Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, kaasi oo loo haysto inuu dil u geystay marxuum Dayax Iimaan Xasan 21-kii bishii sagaalaad 2018-kii. Waxaanuu dilkaasi ka dhacay agagaarka Zaybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay eedaysanaha, waxaana lagu wareejiyey hay-adda baadhista. Marxuum Dayax Iimaan Xasan ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah. Dhammaan Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in eedaysanuhu uu adeegsaday qori dhishiika ah meel cidhiidhi badan ka jiro, balse qoriga loogu talagalay furimaha dagaalka. Gaanshaalo sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka gaadhay, waxaana lagu xukumay eedaysane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Dayax Iimaan Xasan. Maxkamadda ciidamada ayaa horey digniin uga dirtay askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda ciidamadu waxa ay xukunno ku ridaa askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.